Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Like-san muuqaalka hana hilmaamin, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa saddexda qorshe ee Madaxweyne Trump maanta la hordhigi doono. Midkee ayuu dooranayaa? Dagaal miyaa dib loogu laabanayaa? Dhaqdhaqaaqyada military ee socda, hanjabaada dowladda Iiraan, iyo haddii dagaal dib loogu laabto, waayo cidda khasaaraha weyn waqti xaadirkan la kulmi karta iyo cidda faa'iidayso. Waxaan eegi doonaa macluumaad arrintaa ku saabsan ciidanka badda ee dowladda Iiraan, hanjabaada adag ee iyagana ay soo direen, waxyaabaha lala yaabi doono ay sheegeen inay Maraykanka ay tusi doonaan haddii dagaalka dib loogu laabto, iyo Maraykanka oo isbahaysi raadinaya mar kale, isbahaysigaasi oo ay doonayaan in marinka Hormus ay ku furaan. Suuragal ma tahay weerar dhanka dhulka ah in la qaado ama ciidamada Maraykanka ay la wareegaan marinka Hormus? Maxaa soconaya? Warbixin iyo falanqeyn arrintaa ku saabsan iyo dokumentiyada lasoo xaday ama la helay ee arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyo falanqeyn iyo warbixino kale, waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan gobolka iyo caalamkaba, insha Allahu tacaala. Haddii aan waqti u helna, arrinta Lubnaan iyo Ruushka iyo Suudaan iyo Maali ayaan soo koobi doonaa, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada. Madaxweynaha dowladda Maraykanka waxaa lala wadaagi doonaa qorshe weerar oo ay soo diyaariyeen xarunta ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ama taliska ugu sarreeya ciidanka CENTCOM loo yaqaano. Qorshaha weerarka saddex marxaladood ayuu ka kooban yahay. Waa tan koowaade, weerar dhanka dhulka ah in la qaado oo la bartilmaameysada xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan. Waa tan labaade, in Maraykanka weerar uu ku qaado marinka Hormus si uu gacanta ugu dhigo qayb ka mid ah marinka Hormus, halkaasoo ay maraakiibta caalamiga ay doonayaan inay ka gudbaan. Iyo tan saddexaad oo ah in lasii kordhiyo cadaadiska dhanka badda ah ee la saarayo dowladda Iiraan si ugu yaraan ay ugu qasbanaato ogolaanshiyaha wadahadalka barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan. Iiraanna in nuclearka laga wada hadlo waxay ka dhigtay marxalada ugu dambeysa, waxayna doonayaan yani in isboojayaan inta ay kari karayaan, barnaamijka nuclearkana uu noqdo kan ugu dambeeya ee laga wada hadlayo, maadaama barnaamijkaasi uu yahay waxa ugu weyn ay daneynayaan Israa'iil iyo Maraykanka. Qorshahan CENTCOM marka maanta oo Khamiis ayaa Trump lala wadaagi doonaa, waxaana la wadaagaya taliyaha ciidamada taliska dhexe ee CENTCOM, Brad Cooper, oo Israa'iil ay aada isugu dhow yihiin. Arrimahan oo idil waxay muujinayaan heerka diyaargarowga ee xukuumadda Washington iyo dhaqdhaqaaqyada military ee ka soconaya guud ahaan gobolka. Wakaalada wararka ee Reuters waxay baahisay ka hor kulanka maanta Madaxweyne Trump waxa uu la kulmay saraakiil kala duwan iyo sidoo kale madaxda shirkadaha shidaalka soo saara. Madaxda shirkadaha shidaalka soo saarana waxay ka dalbadeen Trump inuu cadaadiska dhanka badda ah ee dowladda Iiraan uu sii kordhiyo, iyagoo faa'iido dhinaca kale ka eegaya. Laakiin Madaxweyne Trump wuxuu doonayaa dhammaan cadaadiska military in dowladda Iiraan ay ogolaato 20 sano inaysan bacrimin doonin barnaamijka nuclearka. Iiraanna waxay taagan tahay, waxaan barnaamijkaasi ka wada hadli karaynaa marka xanibaada nasaaran laga qaado, nagala qaado, sidoo kalena cunaqabataynta nagala qaado. Dowladaha Khaliijkana magdhow ayay ka dalbatay, sidaan arki doono. Sidaa daraaddeed marka Madaxweyne Trump waxa uu leeyahay dulqaadkii waa uu naga idlaaday, sida lamida sida idinka aad u dhahdeen dulqaadkii ayaa naga idlaaday. Sidaa daraaddeedna waxa uu hadda u muuqanayaa falcelin ruux sameynaya, yacni Iiraan wax walba oo iyada ayaad moodaa hadda inay soo diyaarinayso, Madaxweyne Trumpna uu ka falcelinayo halkii la doonayay ama halkii looga fadhiyay in Maraykanka uu noqdo ruuxa wax meerinaya, Iiraanna ay falcelinta samayso. Sidaa daraaddeed waxaa halkaa ka cad hadalkii Jarmalka ee ahaa in wadahadalada dowladda Maraykanka looga itaal roonaaday ama looga sarreeyo, oo Iiraan aad moodo inay iyada ay maamulayso dhanka wadahadalka diblomaasiyadda. Haddaba waxaa isweydiin mudan marka, suuragal ma tahay caawa, saacadaha soo socda, waqti kastaaba Maraykanka inuu qaado tallaabo military oo ka dhana dowladda Iiraan? Waxaa jira kulanka ka hor in Maraykanka uu si weyn uu kaga taxadarayo haddii hal tallaabo la qaado jawaabta Iiraan ay ka bixin karto, oo loo baahan yahay yani si weyn in loo akhriyo, iyadoo laga fakarayo haddii yani weerar la qaado khasaare noocee ayaa imaan karaya, faa'iido noocee ayaa imaan karta, waana maxay culeyska dowladda Iiraan, yani jawaabta dowladda Iiraan ay bixinayso xajmiga ay la eg tahay, oo waxyaabaha aadka loo daraasaynayo. Dhaqdhaqaaq military ayaa soconaya gobolka. Waxaa ku sugan maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka. Markii ugu horreysay ayayna qaar ka mid a maraakiibtaasi ay ku kulmayaan ee gobolka Bariga Dhexe, iyaga oo qayb ka ahaa howlgallada ka dhanka ah dowladda Iiraan. Iiraan dhankeeda dhaqdhaqaaq ayay wada, waana kula wadaagi doonaa iyo jawaabaha ay bixisayba. Iyadoo xaaladdu sidaa ay tahay, dhinaca kale waxaa culays weyn la kulmaya wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka.
Wuxuu kala kulmayaa xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee ku jira Koongareeska Maraykanka. Xubnaha Dimuqraadiga waxay taagan yihiin: been ayaad inoo sheegtay dhowr jeer. Markii hore waxaad inoo sheegtay xog been ah oo ah ku saabsan Iiraan iyo awoodda ay leedahay iyo weerar lagu qaaday iyo sida isu dhiibi karto. Mar labaadna waxaad been ka sheegtay khasaaraha ciidanka soo gaaray, shidaalkii yani oo sare u kacay, maraakiibta la burburiyey, xarumaha military ee la beegsaday, askarta dhaawacantay iyo kuwa dhimatay. Sidaa daraaddeed waa lagu dhegan yahay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka. Sidaasoo kale waxaa lagu dhegan yahay oo su-aalo adag la weydiiyey taliyaha ciidamada lugta ee dowladda Maraykanka. Dhinaca kale, hadalladan iyo culeyskan durbaba waxay keeneen sare ukac 3% oo ku yimid qiimaha shidaalka, iyadoo laga baqayo in dagaalka mar kale dib loogu laabto. Dowladda Iiraanna waxa ay magdhow ka dalbatay dowladaha Khaliijka oo waxay tiri: haddii aad doonaysaan kalsoonideenni inay sidii hore ay kusoo laabato, waa inaad bixisaan magdhowga khasaaraha gaaray Iiraaniyiinta, gaar ahaan xarumihiinii gantaalada laga soo tuuray oo gudaha Iiraan lagu burburiyay. Iyagana sidaas si lamid a Ciraaq ayayba ku dheganaayeen. Haddii Madaxweyne Trump maanta la hordhiga marka dhammaan qorshayaashan oo xarunta taliska dhexe CENTCOM ay soo diyaariyeen, midka uu qaadanayo lama garanayo. Isagana wuxuu taagan yahay marinka Hormus waxaan doonaynaa magaca inaan ka bedelno. Aan kula wadaago dhaqdhaqaaqyada socda. Jarmalka waxaa lagu waramaya ciidan aada u tiro badan iyo diyaarado dagaal inay kasoo dhaqaaqeen saacadii ugu dambeeyey. Ilaa toddobaadkana diyaaradaha shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka ayaa gobolka soo gaarayay, iyadoo ujeedadu ay ahayd inay kabaan ama ay taageeraan ciidamada Maraykanka. Iiraan dhankeeda waxay sheegtay inay diyaargarow xoogan ay ku jirto, ayna ka warhayaan dhaqdhaqaaqyada militari ee guud ahaan gobolka ka socda. Sidoo kale taliska ciidamada badda ee dowladda Iiraan ayaa sheegay in jawaab yani xitaa aanan la malaysanaynin Maraykanka iyo in aysan ku xisaabtamaynin inay ka bixin doonaan weerar kasta oo kaga yimaada dhanka iyo Maraykanka iyo haddii dagaalka dib loogu laabtaba. Waa tii aan saacado ka hor aan idinla wadaagay xilli taliska dowladda Iiraan ay sheegeen howlgallada lagu go'doominayo dekadooda inay burcadbadeed u aqoonsan yihiin, haddii lasii wadana jawaab lama filaan ah ay bixin doonaan. Waxaa heegan la geliyey qeybaha kala duwan ee ciidanka. Sidoo kalena waxaa lagu waramaya Iiraan tijaabooyin kala duwan oo hubka inay sameynayso, iyadoo qaar ka mid a gantaalada lasoo bandhigay. Maraykanka dhankiisa waxa uu dhimayaa tirada ciidamada kaga sugan gudaha dalka Jarmalka, iyadoo laga jawaabayo hadalkii ra-iisul wasaaraha dowladda Jarmalka kasoo yeeray maalin ka hor oo ku saabsanaa in Maraykanka laga adkaaday, Iiraan ay sarreyso awood ahaan, dhanka wadahadalkana iyaga ay hogaaminayaan. Xaaladahaas oo idil ayaa hadda taagan. Haddaba waa ayo cidda faa'iideysa ama cidda khasaaraysa haddii dagaalka dib loogu laabto? Yayna dani ugu jirtaa waqti xaadirkan in dagaalka dib loogu laabto? Waxaan su-aashaasi weydiiyey Maxamed Maxamuud Geedi oo aada u aqriyay dhammaan warbixinada ay qoreen warbaahinta Israel, kuwa Maraykanka, warbaahinta Iiraan, warbaahinta Bariga Dhexe, dowladaha Khaliijka. Maxay arrimahani ay ka yidhaahdeen? Maxamed, soo dhawow. Yay waqti xaadirkan faa'iido ugu jirtaa in dagaalka dib loogu laabto, waana ayo cidda khasaaraysa?
Waa mahadsantahay, Maxamed Ciise. Horta dagaalka dib haddii loogu laabto oo dib dagaalka loo bilaabo, natiijadiisa waa la wada ogyahay, sababtoo ah Maraykanka 39 maalin ayay dagaal ku wadeen oo ay duqeymo ku wadeen. Wax natiija oo ay ka gaarin ma jiro. Wax natiija oo ka gaarin ma jiro marka la dhahayo, waxaa lagu cabirayaa ahdaaftii iyo ujeedooyinkii uu Maraykanku sheegay. Haddii ahaleed inay regime change sameeyaan, ay xukunka ay ka tuuraan nimankan Islaamiyiinta, haddii ahaa lahayd inay nuclearka Iiraan ay burburiyaan, haddii ay sawaariikhdii iyo xarumihii lagu farsameynaya ay burburiyaan, iyo haddii ay ku guuleystaan inay marinka Hormus ay xoog ku furaan oo uu noqdo mid ay Maraykanku maamulaan 100%. Dhammaan ujeedooyinkaasi ma aysan suurtagelin. Waxaa sheegayana ma ahan annaga ee waxaa sheegaysa warbaahinta Maraykanka. Laga soo bilaabo in xukunka laga tuuro, waa muuqataa in wadaadkii Cali Khamenei la dilay, balse waxaa lagu bedelay Mujtaba. Dhammaan hogaankii la dilana waxaa booskooda soo buuxiyey hogaan kale. Dhanka kale haddii laga eegana, sawaariikhdoodu weli sidooda ayay u haystaan. Waxaana sheegaya wargeysada Maraykanka, waxay leeyihiin 60% xarumaha gantaalada laga rido ama meelaha gantaalada laga tuuro iyo sidoo kale gantaaladoodaba 60% way nabad qabaan. Sidoo kalena diyaaradihii droniska 40% waa u diyaarsan yihiin oo sidiisa ayay u shaqeynayaan ama sida loogu talagalay ayay u shaqeynayaan. Dhanka kalena marinka Hormus waxaa loo yeelay laba albaab. Albaab waxaa maamulayaan Maraykanka, albaabka kalena waxaa maamulayaan Iiraaniyiinta. Waxaana muuqata in marinka Hormus aan la xirin. Iiraaniyiinta waxa kaliya maanta culays ka soo saarana waa marinka Hormus, siday Maraykanka u xireen iyo maraakiibta shidaalka kasoo qaaday ee dekadaha Iiraan oo lagu ceyrsanayo badaha caalamka. Taasi ayaa ah culayska kale ee wajahayaan. Taasina waxay u diyaarsadeen Xal kale oo ay ku noolaan karaan sanado dheer. Waxay bannaanka geysteen kaydka shidaalka istiraatiijiga, waxaa loo yaqaano maraakiibta heehawdo, kuwaasi ay ku raran yihiin maraakiibtaasi 174 milyan oo barmiil ayaa maraakiibtaasi saaran, waxayna joogi karaan ama ay u adkeysan karaan bilo, sida ay sheegayaan warbaahinta reer galbeedka. Sidoo kalena nuclearka Iiraan xarumihiisa lama burburin. Haddii ahaayeen saddex xarumood oo la yaqaano, maanta waxaa kusoo biiray xarun kale oo hadda Maraykanka iyo reer galbeedkaba ay aada uga walwalsan yihiin. Marka Maraykanku 39 maalin kuma guuleysan dhammaan ahdaaftii uu lahaa inuu hal xabo ama hal wax ka xaqiijiyo. Waxaa intaasi dheer, 25 diyaaradood oo noocyada kala duwan oo diyaaradaha Maraykanka ah ayaa lagu waayey. 750 qof ayaa dhimasho iyo dhaawac ka naqatay afraadda ciidanka Maraykanka, waxaana warbixintaasi qoraya warbaahinta reer galbeedka. Marka Maraykanka maadaama uusan ka gaarin 39 maalin, hadda muxuu qaban karaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Haddii dagaal la bilaabo, wax uu qaban karo ma jiraan. Dagaalku wuxuu ku laaban doonaa meesha uu ka bilaabay, 28-dii Febraayo ayaa lagu laaban doonaa. Wax natiijo ah oo la yaqaan lama gaari doonaan. Culeyska Maraykanka saaran marka maxay tahay oo hadda dagaal inuu bilaabo dhibaato weyn ay kula noqonayso? Kow waxay tahay ciyaaraha adduunka ayaa soo dhow oo ay ka dhiman tahay muddo hal bila. Sidoo kale waxaa soo dhow doorashadii half termka. Sidoo kale waxaa soo jeestay iminkan, maadaama dagaalku gaaray 60 maalin, Kongareeska, gaar ahaan dimuqraadiyiinta qeybta Kongareeska ayaa soo jeesteen, kuwaasi oo hadda ku dhegan ee wasiirka dagaalka oo ay leeyihiin been ayaa noo sheegtay, dhammaan ahdaaftii aad sheegteen maalin kastaba mid cusub ayaa bedelayseen. Marka Trump wuxuu kasoo tegay waxaan bedelaynaa nidaamka, maantana wuxuu joogaa marinka Hormus ayaan furaynaa. Marka waad dareemi kartaa ee masaafada ay isku jiraan. Sida ay sheegayaan dadka siyaasadda falanqeeyo ama ka faalloodo, waxaa laleeyahay Trump haddii uu ku laabto dagaalka, wax natiijaha kama soo baxayso. Gaar ahaan hadda wuxuu soo gelayaa 60 maalin. Haddii 60 maalin uu galana, waxaa la gelayaa marxalad cusub iyo weji cusub, kaasi oo loo yaqaano war declaration ama dagaal in lagu dhawaaqo ama xaalad dagaal in Maraykanku uu galo in lagu dhawaaqo. Yaa xaq u leh? Sida ku qoran dastuurka Maraykanka, Koongareeska ayaa xaq u leh. Balse Trump iyo kooxdiisa wixii ay ku qaadeen Venezuela iyo waxay Iiraan ka sameeyeenba dagaal kama dhigin, waxay ka dhigeen howlgal military oo xilli gaabana. Marka hadda waxaa laleeyahay, wargeyska Axios oo qoraya, waxaan sameynaynaa duqeymo xilli gaabana ayay leeyihiin. Haddaba Iiraaniyiintu miyay aamusi doonaan oo gacmaha miyay issaari doonaan? Jawaabtu waa maya. Sida ay sheegeen islamarkaana ay ku baahiyeen warar la soo baxay, Ilaalada Kacaanka waxay leeyihiin dulqaadkii waa dhammaaday, waxaana soo dhammaaday xilligii la dulqaadan jiray, haddana waxaan qaadaynaa tallaabo kale. Waxayna Iiraaniyiintu leeyihiin, sida uu sheegay Maxamed Baaqir Khaalibof, waxaa miiska noo saaran laba waraaqadood oo cusub oo aanan isticmaalin, oo kale ah Baabulmandab inaan xirno iyo inaan beegsanno dhuumaha shidaalka ee maro ee caalamka. Ma kuwa Carbeedba ma kuwo kaliba, lama ogo, islamarkaana lama sheegin. Marka iyadoo arrintaasi ay taagan tahay, hadda Trump haddii uu dagaal cusub qaado, waxaa loo laaban doonaa 28-ka Febraayo. Su-aasha kale oo in laga jawaabo ay tahana waxay tahay, Maxamed Ciiso, yay dan u tahay dagaalka xilligan in la bilaabo? Waxaa laleeyahay Iiraaniyiinta ayaa ah cidda danta ugu weyn ku qabto hadda dagaalka in dib loo bilaabo. Sababtana waxay tahay iyaga hadda xaalad dagaal waxba uma dhaanto, maadaama uu saaran yahay go'doon. Waxaa jirto qaacido dhehayso qayladu waxay soo dhaweysaa nabadda. Haddii hadda laysdagaalo, mar kale miiska wadahadalka layskugu imaado ama duqeymihii dib u bilowdaan, Maraykanku ma joogi doono meeshuu hadda joogo oo ah hadda intee la kala joogaa. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin waa in laga hadlaa marinka Hormus iyo xabad joojinta. Maraykankuna waxay leeyihiin waa in laga hadlaa nuclearka iyo gantaalada Iiraan. Marka labadaasi qodob ayaa laysku afgara la'yahay ama laysku mari la'yahay. Maraykanku waxay doonayaan in wadahadalka nuclearka laga bilaabo, Iiraaniyiintuna waxay doonayaan xabad joojintaani iyo go'doomintaani in laga dulqaado ka hor intaan loo gudbin mawaadiicda kale. Marka Iiraaniyiintu sembir waxa uu dan ah in dagaalku uu dib u bilowdo, sababtoo ah iyaga dagaalka hadduu dib u bilowdo, waxaa sii badanaya khasaaraha Maraykanka, waxaa sii badanaya shidaalka dunida kor u kacayo, waxaa sii badanaya cadaadiska Trump saaran, waxaa sii badanayo gorgortanka ay geli karaan inay kor u kacaan. Haddana meesha ay joogaan ama meeshuu hadda gorgortanka joogo kor ayuu u kici doonaa ama wuxuu u gudbi doonaa mustawo kale iyo level kale. Ha isdhihin khasaaraha uu ka yaraanaya Iiraaniyiinta. Iiraaniyiintu wax khasaaro ah oo ka yaraanaya ma jiraan, balse iyagu waxay aaminsan yihiin Dagaalkani in la bilaabo yaa dhiigbaxa ku socon doonaa? Maraykanka ayaa dhiigbaxa kusoo biiri doona. Hadda badaha Carabta iyo gobolka waxaa taagan ilaa afar markab oo dagaal. Marka Iiraaniyiintu waxay aaminsan yihiin in toos loo dagaalano waa la gartay, in nabad la qaatana waa la gartay. Hadda waxaan ku jirno ma ahan dagaal iyo nabad toona, waa wax u dhexeeya. Marka waxay doonayaan Iiraaniyiintu in laba weji mid kamid ay helaan bis: in nabad la helo oo gobolka si nabada shidaalka iyo batroolka caalamka ay u adeegsadaan, iyo in dagaal uu socdo oo dunida oo dhan ee wada qiicdo. Marka kaligood inuu culeys saarnaado oo kaligood la cunaqabateeyo ay diidan yihiin. Marka Maxamed Ciise, falanqeeyaashu waxay aaminsan yihiin in Iiraan ay tahay cidda faa'iidada ku qabta maanta haddii uu dagaalka dib u bilowdo.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Maxamuud Geedi ayuu ahaa oo macluumaadkaasi inoo soo koobayay. Iiraaniyiintu weli waxay ku dhegan yihiin mowqifkoodii ahaa in barnaamijka nuclearka aan laga wada hadli doonin, marxaladda ugu dambeysa ee laga wada hadlana ay noqon doonaan ama uu noqon doono barnaamijkooda nuclearka. Wax walba oo kasoo kordha, insha Allah, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagayaa. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay bilowday raadinta isbahaysi cusub oo ay doonayaan inay qayb ka noqdaan howlgal ka dhana marinka Hormus, iyadoo intii dagaalka uu socday dowlado badan oo qaaradda Yuruba gebi ahaanba ay diideen inay qayb ka noqdaan howlgal ka dhana dowladda Iiraan. Ma Khaliijka, ma dowlado kale oo gobolka ah, yaa ku taageeri doona dowladda Maraykanka howlgal ka dhan ah dowladda Iiraan si marinka Hormus dib loogu furo? Iiraanna waxay taagan tahay awood kale ama marin kale ayaan gacanta ku haynaa oo Xuutiyiinta ayaa la dhaqaajin doonaa, Baabul Mandabna waa la xiri doonaa, guud ahaan caalamkana marxalad kale ayuu geli doonaa. Wargeyska Wall Street Journal lagu magacaabo ayaa baahiyey xogta ku saabsan in dukumiinta la helay uu muujinayo in Maraykanka codsiyo badan oo u diray dhowr dowladood, kuwaas uu ka doonayo inay qeyb ay ka noqdaan isbahaysi ka dhana dowladda Iiraan si dib loogu furo marinka Hormus, isbahaysigaasi oo ah mid caalami ah. Warqadda gudaheeda oo loo diray safaaradaha Maraykanka ee dalalka dibadda waxaa sida la sheegay lagu faray diblomaasiyiinta Maraykanka inay cadaadis ay saaraan dowladaha la shaqeeya si ay qeyb ugu noqdaan isbahaysiga cusub. Warqadanna waxaa la sheegay in lagu magacaabay dhismaha xorriyadda maraakiibta dhanka badda. Sidoo kalena waxaa laga dalbaday inay qeyb ay ka noqdaan dalalka ka qaybgalayana. Sida la sheegay, waa inay kordhiyaan awoodooda wadajirka ah ee lagu soo celinayo xorriyadda maraakiibta, in la ilaaliyo dhaqdhaqaaqa caalamiga ee dhanka badaha. Sidoo kalena waa inay muujiyaan midnimo siyaasadeed oo ka dhana tallaabo kasta oo Iiraan ay ku carqaladeyn karayso marinka Hormus iyo maritaankiisa. Warqadda waxaa sidoo kale ay tilmaamaysaa isbahaysiga cusub inuu hogaamin doono Maraykanka, waxaanay wadaagi doonaan warbixinada dhanka sirdoonka, iskudabaridka dadaalada diblomaasiyadeed iyo sidoo kale inay ka shaqeeyaan faragelinta cunaqabataynta. Waxaa la sheegay in ay diyaarin doonaan sidoo kale ciidan howlgal oo dhanka badda ah oo ka tirsan isbahaysigan, kuwaasoo noqon doona kuwo si dhammaystiran howlgalka kaga fuliya marinka Hormus, amniga baddana xaqiijiya. Gaar ahaan isbahaysigan waxaa qayb ka ah hogaanka ku jiri doona Ingiriiska iyo Faransiiska. Horey labadani dowladood waxay kaga shaqeynayeen isbahaysi noocani oo kale ah in la sameeyo. Sarkaal ka tirsan maamulka madaxweyne Trump ayaa sheegay fikradda isbahaysiga inay tahay mid yacni diblomaasiyad ahaan iyo siyaasad ahaan uu doonayo inuu u adeegsado madaxweynaha dalka Maraykanka si loo maareeyo xaaladda marinka Hormus. Soo jeedinta lagu dhisay isbahaysiga cusub waxay timid kadib toddobaadyo oo madaxweynaha dowladda Maraykanka uu sheegay in marinka Hormus si buuxda u furan yahay, diyaarna uu yahay inuu shaqeeyo, laakiin taasi ma aysan dhicin. Dhinaca kalena, mid ka mid ah maraakiibta dagaal ee ugu weyn Maraykanka, gaar ahaan markabka lagu magacaabo Gerald Ford, ayaa la filayaa inuu dib ugu laaban doono bisha May gudaha dalka Maraykanka, halkaasoo la sheegay dayactir ballaaran in lagu sameyn doono haddii uu gaaro. Markabkan ayaa 2017-kii shaqogalay. 12 bilyan oo dollar ayaa lagu qiyaasaa in lagu sameeyey, waxaana lagu qalabeeyey nidaamyo casri oo ay ka mid yihiin qalabka elektroniga iyo oo lagu kiciyo diyaaradaha iyo sidoo kale qalab kale oo muhiim oo horumarsan. Wuxuu qaadi karayaa 75 diyaaradood, waxaana door muhiim ah uu ka ciyaaray taageerada howlgallada militari iyo xulafada dunida oo dhan. Arrintan ayaa waxaa lagu waramayaa inay qeyb ay ka tahay dhacdadii 12-kii Maarso, dabkii ka kacay markabka, sida la sheegay intuu ku guda jiro howlgalka Badda Cas ee ka dhana dowladda Iiraan. Markabkan ayaa hadda la filayaa in dib loogu celiyo gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan sida wararku ay sheegayaan Virginia, halkaasoo sida la sheegay dayactir lagu sameyn doono markabka. Iyadoo sida ay tahayna, Maraykanka ilaa iyo maraakiib kale oo dhowr ah ayaa kaga sugan gobolka Bariga Dhexe, sida markabka George Bush iyo sidoo kale markabka Abraham Lincoln oo ah maraakiibta ugu waaweyn ee Maraykanka. Tan iyo duulaankii Ciraaq 2003-diina markii ugu horreysay ayay saddexdaani markab ay ku kulmayaan howlgal dhanka badda ah.
Dhinaca kalena waxaa soo baxaya ama aada u xoogeysanaya Maraykanka suuragalnimada inuu qaadan karayo howlgal qorshaysan ama duqeymo si gaar ahaaneed looga fuliyay qeybo ka mid ah gudaha dalka Iiraan, taasoo ka dhigan iclaamin dagaal iyo dagaalka dib loogu laabanayo, iyadoo madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Pezeshkian uu si cad u sheegay dalabaadkii go'doominta ee dekadaha dalkaasi Iiraan in marnaba aanay shaqeynin. Yacni cadaadiskii Iiraan lagu saarayay ee dekadooda la go'doominayo qorshihii laga lahaa, wuxuu yidhi ma shaqeynayo. Israel duqeyntii ayay weli wadaa ay ka fulinayso dalkaasi Lubnaan. Ruushka iyo Ukraine duqeymo ayaa weli soconaya. Ciidamada Ruushka waxay ku faanayaan ama ay inta badan sheeganayaan inay gacanta ku dhigeen magaalooyin dhowra oo ka tirsan gudaha dalka Ukraine. Dhanka Maali xaaladdu waa sideedii, waxba kama soo kordhin. Suudaanna xaalad adag ayaa laga soo sheegaya barakaca dadka marka la eego iyo xaaladda nololeed ee dadkaasi. Waxyaabaha kasoo kordhna barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Aad baad u mahadsanta haddii aad halkan soo gaartay. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid mar kale, nabadgelyo.